السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. صلى اللهم وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، walaalayaal, maanta dee warkii hore war soo dhaafay, warkii hore war baa soo dhaafay, war aynaan filayn inaynu maqlayno kaasoo kale ayaa meesha yimi. Bal horta intaanan maaragtay idinku daalin, intaanan wax ka sheeg sheegin, bal horta warkaa cusub ila daawada, ila maqla. Bal hadda waa kale, dhegeysta.
Siyaasi Axmed Cali Faarax oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland ayaa waraysi gaara uu siiyey telefishinka Sahan maruu istuudiyaha telefishinkaasi soo booqday waxa uu kaga hadlay xaaladda dalka ka taagan, gaar ahaan arrinta Laascanood, waxaana uu soo jeediyey in ciidamada Somaliland ay magaaladaasi iskaga baxaan. Axmed oo arrimahaasi sababaynaya iyo waxyaabaha keenay in arrinkaasi uu yidhaahdo waxa uu yidhi:
Mayda mar haddii go'aankii ka soo baxay meesha uu noqday naga baxa, anigu dee waxaan taaganahay magaalada Laascaanood laga soo baxo, isla markaana waxaa lala wixii markaa hantiya 33-ka sannadood ku baxayna iyana ay bixiyaan, innagu aynu ka soo baxno oo aynu nimaadno xadka caadiga ah. Macnaheedu taa ma aha iyadoo la ogyahay inay tahay Somaliland dal hore u jiray oo maxamiyadda Ingiriiska ahaa oo xuduud leh. Mar haddii dee haddana noqotay in la yidhaahdo naga baxa, wax wanaagsan dee bal dibna looga soo baxo eeriyada markaa ay tilmaameen naga baxa, iyaguna waxa laliya wixii dalkan uu geliyey moodiya nool 33-kii sannadoodba ay bixiyaan.
Axmedow, markaad u hadlaysida si aqoon-yahan iyo si xoogaalnimo, Somaliland lasoo noqoshadeedu kumay iman wax iska yimi. 1991-kii markii SNM ay qaybihii waqooyiga qabsatay, waxaa la sameeyey wadahadalkii u horreeyey 26-kii February, 27-kii February ayaa airportka magaalada Berbera ay madax dhaqameed iyo ku kulmeen. Garaadada reer Sool ayaana hormood ka ahaa shirkaas, iyagoo soo abaabulay shir ha la galo. Ilaa intaan goosashada laga gaarin nabadayn iyo waanwaan baa jirtay ama dhinaca bariga hata waxay gaadhay ciidamadii SNM inay oog tagaan iyagoo dhiiggii iyo sii qoyan yahay waxyaabihii jiray. Somaliland 91-kii beelaha reer waqooyi way ku kala badbaadeen in lagu dhawaaqo. Dad badan waxay qabaan Somaliland cidda u horreysay ee tiri maxaa ahayday aynu waxeenni dib u habaysano, ilaa iyaa garaad laga soo bilaabo beelaha Sool bay ahayd. Siday ku dhacaysaa imika inaad tidhaa maxaa ahayday dib ha looga soo baxay, ila degaan Somaliland weeyaano, dadkiina ay siday doonaan halaysugu iyadoo ciidamo kala haystaan baa la tegey, waa la nabdeeyey. Waxaa ugu dambeeyey Beledweyne oo 3 bilood ciidamada qaranku ay joogeen oo halkaa maxaa ahayday isku hor fadhiyeen beelaha Jaamac Siyaad iyo Ugaadhyahan. Waxaad ogeyd Dhumay, anu dadkii tagay baan ka mid ahaa, Dabataag, Saaxdheer, Dharkayngeeye oo markaas Qayaad iyo ay Bahar Same isku hor fadhiyaan, iskuba laayeen oo geed kastaba ciidan joogo, Ari Caddeeye oo reer Cilmi iyo maxaa Fiqishini isku laynayaan baa ciidamada Somaliland dhex fadhiyeen. 15-kaa sano ciidamada Somaliland way ku dhex dhimanayeen, way ilaalinayeen. Xaggee waxaasoo dhan loo ilaawo laga maraya baad leedahay?
Horta dee waxaa shalay soo dhaaftayna ninka haysan kara waa adiga. Intaa iyo in ka badan ba in laga sii wada meesha way ahayd, laakiin qodob aan haddeer soo qaaday, qodobkan soo qaaday wuxuu ahaa waxa weeye aan dusha ka saaray go'aankaa guuldarradiisa inay leedahay xukuumaddu. Markaan leeyahay xukuumadduna macnaheedu fulinta uma jeeda, waxa weye waa saddexda goleba. Markaan aada sii balballaadhiyo, 15-kaa sannadood aynu magaalada Casno joognay, dee waxaanu lahay mujtamac badan oo ama wax ku jiraan xukuumadda ama deegaanka ahaadeen oo ina taageersan. Mujtamaciina taageersanaa maanta marka aynu dee cid keliya ka weyn oo aad ogaan kari weyday go'aanka intaa leegin soo baxayo ee dalkaa dad ku yeelan kari weyday influence ee uu noqday go'aankii halkaasaa noo dhaaf weydana naga baxa. Dee anigu waxaan u arkaa inay tahay arrin aada u adag. Waxaan u arkaa failurekeedu inuu leedahay xukuumaddu, oo xukuumaddu waxayd inay xoojiso oo empower garayso cidii nala socday ya ee nala fikirka ahaa ee Somaliland taageersanaa. In naga soo horjeeda way jirtay, laakiin dee in badan oo ina taageersan baa jirtay oo reer Somaliland ama ha noqdeen dhaqan ama ha noqdeen Ciidamo ama ha noqdeen shicibka caadiga. Yani waxaan kaloo dee failure inaad ogaan kari weydo in shirkaa la isugu yimi halkaa oo shirka halkaa la isugu yimi. Dowladuhu had iyo jeer waxay ku shaqeeyaan waxa la dhahdo intelligence ama xuraan. Xuraanku ma aha uun kuwa dadka dee suuqa laga eriday. Waxa weeye hadday dhaqaalo tahay, khatar dhaqaale dalkaa kusoo socota lagu qiimeeya; hadday tahay nabadgelyadaada, amnigaaga lagu qiimeeya. In shirka intaa leegalaa ka dhacayo oo aanad cid ku yeelan karin go'aan adiga lidkuwii ka soo baxo, yani waxa weye waa khasaara weyn oo dee dowladnimadeenu markaa dhaawaca gaadhsiinaya, oo markaa ay tahay inaynu dee mas'uuliyaddeedan ay qaadato xukuumadda imika joogta. Marka maaha dadkii aad gacanta ku haysteen cidba weydo, taas waxa weeye aad iyo aad bay foolxunta. Qodobkan labaad ee ah waxaasoo dhan, dee waxaasoo dhan markii hore waxaa loo sameynayay in dadkan waxa weeye waa dad Somaliland ka tirsan, waa dadaynu ehelnahay, waa dadaynu isku dhaqannahay, waa dadaynu walaalnahay, dhulkan wada leenahay. De qofku inaad haddii fikrad adag markaa ay ku jirto, inaad dee isku ku dadaasho inaad fikraddiisa ka saarto oo aad tusto inaan dee wanaag mooye wax kale aanad u haynin ayaa horta looga baahan yahay. Tallaabadii hore maanta la qaaday waxa loo sameynay waxay in qulubtada lagu hanto, inaan wanaag mooye wax kale loo hayn la tuso. Maantana go'aanka noocaas marku soo baxay, anigu waxaan leeyahay dadweynaha Somaliland waxaa loo baahan yahay in xaqiiqdu waxa weeye go'aanka ay soo saareen, go'aankana in laga tashado, iyoona degdeg ku jirin oo caadifadi ku jirin oo aanay ku jirin wax dhibaato weyn keena oo aargoosi ku jirin, in si fiican fiican looga fikero go'aan wanaagsan oo munaasiba oo ku habboon meesha in la qaato weeye. Laakiin kan anigu aan ka hadlaya laga soo baxo waa go'aan shaksiyo aan u arko inay tahay igu muuqda anigu inay xalku caynka meeshana laga soo baxo, deegaanka ugu dhowna la yimaado. Iyagana waxaa laga rabaa waxa weeye dee inay wax alaaliya wixii hanti moodiya nool ku baxay Somaliland kaga baxay halka mar hadday dhaheen dee idima doonin cunaana waa noo dhaaf weyde, inay bixiyaan.
Dhinaca kale, siyaasi Axmed Cali Faarax waxa uu dhaliilo u soo jeediyey guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed, isaga oo daba taagnaa hadal dhowaan guddoomiyuhu uu warbaahinta mariyey.
Anigu horta waxaan dhegeystay waraysi uu bixiyey. Waraysigaa uu bixiyena maan jeclaysanin. Ya waxaanu ahaa waraysi aanay ku jirin danta Somaliland. Ya marka uu leeyahay hala sameeyo guddi maamul oo lacagtii $2 ahayd ee loo goyn jirin haloo gudbiyo, Haloo gacanta haloo geliyo, maan jeclaysan.
2%-kii.
Yani waxa ka fiicnay isagoo yidhaahda.
Macnaha hadda waa la cunaabuu lahaayo, musuq maasuq bay ku dhacday oo rag bay jeebkooda ku dhacdaa intay halkan ka qaataan ilaa Laascanood baan wax kaga qabanaynaa.
Cidna lama siiyo.
Oo dadkana maxay sheegta halkaana iyagu iska guryo ku samaystay oo Hargeysa iskaga tumanaya ama iskaga dee calafalaaxay, sidaasuu de ka ujeeda.
Anigu maya, taama qabee cid gaar oo because waxa weye meesha dowlad baa jirto, nidaam dowladeed baa jira. Nidaamkii dowladeed jiray waxa weye waxaa jira barasaab, waxaa jira maayir baa jira, waxaa jira ciidamadii baa, security force oo dhammaan baa jooga. Kuwaasay ahayd haddii uu leeyahay dhaqaalaha lagu xoojiyo, wax lagu empower gareeyo, in kuwaa lagu empower gareeyo iyo wixii kale dee ah madax dhaqameed ama dee siyaasiyiin halkan ka soo jeeda. Laakiin awooddii dowladnimaha laga saaro, cid gaar ah loo dhibo, anigu arrinkaas arrin ku raacsanaa ma ahayn, waana arrin kaga soo horjeeda, waana ku khaldan, waana halku khalad ka bilaabmay ee uu ka siiyey signalka dadka inay dadkaas go'aan khaldan gaadhaan. Aad iyo aad baan anigu uga soo horjeeda.
Cabdirasaaq baa signal khaldan siiyey baad
Aad iyo aad, aad iyo aad baan uga soo horjeeda. Ha, go'aan khaldanna wuu ahaa, warbixin khaldanna wuu bixiyey, si khaldanna wuu hadlay, oo aan qarannimada iyo dowladnimada Somaliland yani dhaawac weyn ugu geystay weliba.
Tahay waa la yasay.
Soo gudoomiye baarlamaanka.
Marka qofki ignore garaysa aanad taladii gobolka uu lahaa aanad waxba ka weydiin, miyaanu halku doono ku dhufanayn?
Dee muxuu ku dhufanaya? Waa gudoomiyihii baarlamaanka, iyagoo gola baarlamaan oo golaaga baarlamaanka u gudbin lahaa, way ka soo saari lahaayeen xeerar iyo resolutions iyo waxyaaba badan oo ay wax kaga qabtaan. Laakiin anigu fikirkayga cid gaara halkan ha loo ururiyo, ha lagu sameeyo, ha lagu empower gareeyo madax banaan, anigu ma.
Axmed Cabdiraxmaan Xuseen, TV, Hargeysa.
Waad aragtaan. Horta mid waan soo dhaweynaya, ninkan inuu gartay in meesha la iskaga soo baxo. Horta waxaa weeye waa arrin maaragtay fiican. Waa tay dee sameeyeen, inkasta oo maaragtay caqli u saaxiibi waa hadalka uu leeyahay. Taa waa uu asiibay, laakiin waxay dhibaato ka dhacday. Wuxuu yidhi Wixii ku baxay soo celiyey oo dadkan xuquuqdoodii baa maqan iyaga, mise iyagaa wax ku baxeen oo laga ay tahay inay soo celiyaan? Ya bal hadda eeg, waxa weeyaan markii maaragtay ninkan waxaa laga yaabaa dadka fikradaha uu qabo dad badan baa qaba, dad badan baa waxay qabaan in meesha tan yacni loo xoojiyo gobollada Somaliland, waxeed oo dhami gobollada ku baxaan. Xaqiiqa ahaanna wax kasoo gaadhaaba ma jiraan haba yaraatee. Wixii la heloba in gobollada lagu bixiyo baa dadku qabaan, khaasatan dadka aan ma ogtahay caamada ee aanu ninkan de waa nin aqoon-yahana, waa nin hadda wuxuu leeyahay urur buu samaystay oo waa nimanka ururada maaragtay. Hadduu doonayaa inuu xisbi noqdo, u tartamo inuu xisbi noqdo. Marka markuu isagii sidaa u hadlayo, dadka caamada ah ka waran? Dadka caamada ah waxaa loogu sheekeeyey waxyaabo kasii daran baa jira. Ma dad baa waxay maanta lagu beeray oo ay maaragtay loo buuxiyey dadkanu inay dhulkaba ay ku yimaadeen qaxooti oo Siyaad Barre keenay oo dejiyey dhulkan ay degaan SSC, inuu Siyaad Barre dejiyey ayay dadka qaarkood qabaan. Waana dadka soo kacaya ee barto aad ismudanaysaan. See looga garhelaya ya dadkaas? Sidee baa loo wada dhaqmi karaya? Wuxuu qabaa dalka kanba waxaad ku timi maaragtay qaxooti baad ku timi oo Siyaad Barrea ku dejiyey ayuu qabaa. Marka se kaase la isu afgaranaya mustaqbalka? Waxaas iyo wax ka daran baa jira. Waxaana wayna soo degdegeen oo runtii wixii ba isu qabqaban waaya. Ilaahay marka uu talada kaa luminayo oo maaragtay haddee dulmi ku socotay, waxyaabo badan baa iska kaa maaragtay duqeeya oo maaragtay aad ku fashilantaa. Hadda waxa weeye waxa ay samaynayaan maanta may ahayn inay sameeyaan. Kolley hadday niyaddoodu sidaa tahay oo sidaa u niyad xun yihiin, may ahaan waqtigii ay samayn lahaayeen maaha. Maanta waxay soo horaysiiyeen wixii ay samayn lahaayeen mustaqbalka haddiiba la oqoonsado, wixii ay samayn lahaayeen bay soo qadimeen. Ya shaki kuma jiro berito hadday aqoonsi heli lahaayeen inay odhan lahaayeen dadkan waa dad dalka aanu dhalan oo maaragtay la keenay oo lagu beeray bay odhan lahaayeen. Marka wayse soo degdegeen oo dee facaa'iladoodii wada guracnaa ayaa taa kasoo horreeyey oo maaragtay dee dadkii wax badan u caddeeyey. Waxa weeyaan bilowgii markii wax la aasaasayay Soomaaliya, qolo walba waxbaa beesha caalamka u qoondaysay dhaqaalahooda. Waxaa lagu nool yahay oo lagu joogaana waa dhaqaalaha beesha caalamka. Dhaqaalihii beesha caalamka dhinac goboladan SSC waxaa gacanta loo geliyey Somaliland. Ilaa maalintaa maantada aynu joognana hal shilin kama soo gaadhin. Ninkan wuxuu ku leeyahay iyagu waxay soo celiyeen hal shilin kama soo gaadhin, waxoodii Hargeysaa lagu cunaa. Soo ma garan? Xalku waa sidaa weeye. Ninkan wuxuu doonayaa inuu yidhahdo hadda wax la soo celiyo. Marka de ma uu oga xaqiiqada caynkaasa, ma uu oga. Kuwa badan oo kuwa ka maaragtay caamada ee kasii daranina ma oga. Waxay qabaan meeshan in lagu tacabeelay. Hal iska daayo, waxa mashaariic la qaato dhammaan gobolladaasaa Isaaqaa la geeya. Waxaa hay-adoo jooga, hal hay-ad oo qura joogta ee gobolka Sool ma jirto ama dhulka ay deegaanada ACC. Dhammaan waxay jiraan waa Hargeysa iyo hadday Burco ugu soo sokayso. Soo ma garan? Ma jiraan. Wixii oo dhan xaggaasaa laga yahay. Deeqaha waxbarashada ilaa intii ay Somaliland joogtay waxaa loo diraa Suudaan baa dad loo diraa oo meelo badan baa dad loo diraa. Hal qof oo reerka dheeraha kasoo jeeda ee SSC weli uma bixin, ugama bixin. Dadku waxay iskaga nool yihiin oo aanay iyagoo aan waxba ku lahayn oo waxba loogu darin waxay wax ka helaan waxa weeyaan maxay ahayd Puntland. Puntland baa dhalinyaro badan runtii ka tageen oo ku mahadsan yihiin dadka halkaas, aad bay ugu mahadsan yihiin. Dhalinyaro badan baa Puntland kasoo aflaxay, laakiin halkan hadday ahaan lahayd dee dhalinyaradu waa baabi'i lahayd. Soo ma garan? Cid wax barataaba ma jirteen. Waxaan xusuustaa deequu Turkigu mar bixiyey oo loo soo qaybiyey Soomaaliya oo dhan oo 40 baana siiyey iyaga. Marka inay dib ugu celiyaan bay ahayd dowladda federaalka. Dib bay ugu celiyeen 40kiiba. Waxa weeyaan laba ninoo Saylici la siiyey oo reer Awdala ma ahayn, intii kaleba waa beesha dhexe. Caynkaasaa lagu wada jiro. Ninkan saaxiibkeenna wuxuu leeyahay yaa xuquuqda loo celinaya, xuquuqdii waa inay soo celiyaan ku maqnayd iyaga. Iyagaa 100% wax ka maqan yihin, waxoodii ay tahay in dib loogu soo celiyo. Marka dee warkii horeba war soo dhaaf. Intaas un baan idin tusaayey. Khayr baan idiin rajeynayaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, astaqfiruka waatuubu ilayk.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.